Carwo ganacsiyadan cusub oo lagu magacdaray Ilwaadsan, islamarkaasina iibin doonta agab kala duwan ee labiska iyo quruxda haweenka, ayaa laga furay gudaha moolka casriga ah ee Sheekh Bashiir ee bartamaha magaalada Burco. Waxaana carwo ganacsiyadan xadhigga ka jaray xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Wakiilaha carwada Ilwaadsan, Axmed Cabdi Sanyare, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu ugu baaqay guud ahaanba dadweynaha inay carwadani ka helayaan adeegyo kala duwan, waxaana uu si gaara ugu bushaareeyey haweenka inay u soo kordhiyeen agab cusub oo casriya.
Waa munaasabadan iskugu nimi inaynu xadhig kaga jarno meherad cusub oo kusoo kordhay meheradaha magaalada Burco, oo meherad u gaar noqon doonta inay iibiso dharka dumarka iyo qalabka dumarka noocyadiisa kala duwan. Waxaan u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaasha xafladan, ugu horeeyo xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, xogaya. Meheradani waa meherad si aad u aragto u khaasa dharka dumarka. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa sida aad xadhigga uga jartay inay noqoto meherad lagu soo hirto. Waxaan u sheegaynaa macaamiisha, gaar ahaan dumarka, inaanu u keenay halkan dhar taya leh oo qiimo badan oo insha Allah biidnillaahi kariim qiimuhuna qiimayda raali gelin doona uu yahay. Halkan goobtuna waxa weeye moolka cusub ee Burco, goobkaasoo moolkaasoo ay jaaniska inoo siisay dowladda hoose in halkan dhul dowladeed baa dhulkii dowladda ay bixisay in ganacsatada moolkaa quruxda badan leh, dalka ugu quruxda badan leh, ay ka dhistaan dowladda hoose ugu horreeyay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose. Waa ugu mahadnaqaynaa.
Geesta kale, xubno isugu jiray dhalinyaro kala duwan, siyaasiyiin, suxufiyiin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey carwada Ilwaadsan, iyagoo bogaadiyey mulkiilaha carwadaasi Axmed Cabdi Sanyare.
Ganacsiyadan cusub ee xadhigga laga jarayo Ilwaadsan la yidhaahdo waa xarun loogu talagalay arrimaha qalabka dumarka iyo dharkooda iyo waxyaabaha gaarka ay dumarku u baahan yihiin loogu talagalay. Runtii dadka shakhsiyaadka maalgeliyey ee businesskan iyo xaruntan weyn furay, dee waan ku bogaadinaynaa ganacsiga ay dalka iyo gobolkaba kusoo kordhiyay iyo magaaladaba. Runtii waa meel aad kuu soo jiidanaysa markaad timaado.
Ugu qurux badan magaalada Burco ama Somaliland baan yidhaahdo, magaciisana la Ilwaadsan. Waan u mahadnaqaynaa mas-uuliyadda dowladda uu nagala joogo, xogayaha dowladda hoose, dhallinyarada, suxufiyiinta. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mulkiilaha carwadan Axmed Cabdi Sanyare. Waa ninkaa dhallinyarada, tacabkiisii iyo xooggiisii buu u badheedho geliyey ganacsiga, waa laga faa'iidaa. Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay, kuwii wax ka iibsada ina naga dhigana Ilahay naga dhigan leenahay. Dhallinyarada reer Burco ama Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay wax isku darsadaan oo ganacsi samaystaan oo ay ka baxaan ama laantan shaqalaantan laga cabanayo.
Bilic iyo qurux aan hore dee meheradaha Burco uga oolin. Runtii dharkii dumarka oo casriya iyo udugii dumarka oo casriya ayaa ka muuqda. Waxaan rajaynayaa inay dadweynaha reer Burco, gaar ahaana haweenku, ay meheradan cusub la jaan qaadi doonaan, macaamiisha ku xidhan noqon doonaan, waayo wixii cusubba dee caalamkaa jecel. Waan baarigayaa saaxiibkay Axmed, waan bogaadinayaa. Reer Burcana ku xidhnaada, ka warhaya oo meherad cusub, wax cusubna waad ka helaysaan waan Burcana hore looga heli jirin.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo iba furay carwadaasi waxa uu soo dhoweeyey adeegyada cusub ee carwada Ilwaadsan laga heli doono, isagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonto bilicda iyo horumarka magaalada Burco.
Ninbe tacabkii dee keen meeshu wuxuu ku hayo. Axmed wuu tabcay, waxbuu dadka bilaabay, waxbuu tusay meheradda tan quruxda badan leh ee allahuma salli calaa Maxamed Ilwaadsan, indhahawroonna weliba waynu ugu daraynaa, ee quruxda badan leh. Waa soo dhoweynaynaa, horta waa baarigaynaa. Goobta tan meheradda Axmed ka furayna waxa weeye goobtii haddaanu nahay dowladda hoose aanu dhisnay moolkii weynaa ee quruxda badnaa ee rikoodhka jebiyey Somalilandba, ee golaha Sheekh Bashiir berigii hore la odhan jiray, ee madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi uu maalintii dhaweeteysna xadhigga ka jaray. Aad iyo aad baanu u baarigaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Axmedna waxaanu leenahay ha lagaga daydo oo dhallinyarta kalena ha kaga daydo. Waxaan kaloo halkan uga bishaaraynaya Axmed, shay inkastoo wada dumar yihiin, wuxuu horta islaanteeda inta ugu horreysa waa kaaga iibinaya haddii Alla ka dhigo.
Ina Carab leeyo ka banaan.
Ayaa meherada xariga laga jiray ka iibsada. Qoladii ugu horreysay ku iibsada waa noqon.
Ma imika xariga ka jarta?
Maqaskiina sidee arkay.
Carwada Ilwaadsan oo u gaara iibinta agabka haweenka ayaad ka helaysaa gudaha moolka weyn ee casriga ah ee Sheekh Bashiir ee bartamaha magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.